Waxaana lala yaaban yahay dayaxa korkiisa dul socdo. Video oo habeenku ahay supermoon isbuuc lasoo dhaafay, dayaxa wuxuu ahay maahayno supermoon ahay, aad u iftiin badnaa, waana qurux badnaa. Waa sanadka 2026-da January, waa marka ugu horeysay dayax oo iftiinkiisa aad u noqday ayaa waxaa la duwaya videogan. Waxaana ku duubeynay telescope. Telescope waan ku tusi doonaa, waynoo yaalaan, xataa waa haystaa telescope-kaygan ku duwaya, waan ku tusi doonaa anigoo telescope isticmaalayno. Dayaxa korkiis waxaan dul socdo waxay yihiin lama yaqaano, laakiin dadka badanaa waxay isku raac inuu yahay satellite oo ku dul dhacayo dayaxa korkiisa. Laakiin waan ku tusinaya, ila fiira dayaxa iyo qalabka isticmaaleen haddaan ku tusinayaa. Telescope-kan anaa iska leh, gurigaygu yaalaa. Waxaan ku tusinayaa dayaxa oo ujeedi, waxaa ku xigo Jupiter. Waa marka ugu horeysa sanadkan dayaxa iyo Jupiter isku soo dhawaadaan. Badanaa dayax dhinaciis badanaa waxaa kasoo muuqda marna Venus, marna Jupiter, marna Saturn. Saturn wuu yaraya, laakiin Jupiter wuu iftiin badan yahay, aad u iftiin badan yahay. Halkan waxaa lagu halkan ku tusinaya waxaa lagu magacaabaa Celestron Next Star 130 LTD 130 aa lagu yahay. 130 waxaa waaye waa afkiisa hor maqda, afkiisa wareega afkiisa hore 130 inji waaye afkiisa hore. Baalka haddan ku tusinaya waa guriga hortiisa yaalay aan ku duuwaayo. Waxaan ku tusi doonaa dayaxa zoom soo dhihi doonaa iyo Jupiter asina zoom soo dhahayaa ayaa soo duubaa. Videogan waxaa duubay adii 2 isbuuc ka hor oo ahaay, laakiin hadda caawan kula hadlaayo anigoo isticmaalayo maxaa lahaye smart telescope, asina waa duubay, waan ku tusinayaa labadaba. Ku hadda saacaas video intaan duuba ka hor, hadda saacaan kula hadlayo banaanka waa mugdi, habeenay noo tahay, waa 6 saac habeennimo ee noo tahay, 6 saac wax dhiman waaye intaan la gaarin ama 12 intaan la gaarin waaye, 12-kii oo wax dhiman waaye. Banaanka u baxay, xidigihii maasha Allah, saddexdii xidigood safka ku jireen, Jupiter oo aad u iftiin badan, iyo waxaa kale banaanka taagnaayay iyo Sirius, waxaa kale taagnaa Betelgeuse, waxaa taagnaay iyo waxaa la xidigihii aad u fara badnaay, iyo waxaa kale ku tusinaa Cloud Nebula. Intaba waan ku tusinayaa, bal hadda aan tusiyo horta. Anoo bahalkan oo Celestron LTD 130 LTD isticmaalayo, dayax soo iftiin bada habeenkii waxaaba supermoon loogu yeeraa, waay habeenkii aad u iftiin badnaay. Jupiter daris leh waa marka sanadkan marka ugu horey Jupiter iyo dayaxa isku soo dhawaanayaan weeyaan. Jupiter markasta uu aad u iftiin badan yahay, haddaa dayax agtiisa xidig aad u iftiin badan haddaa aragtay. Waxaan ka hadlayaa cishaha kadib waaya, ma aha subaxii hore. Dayax hadda waa kaas, waa supermoon waaye, waa aad u iftiin badan yahay. Diyaaradaha dushaas maraya, raali noqda, diyaaradahaas waa caadi. Meesha aan degana airportka ay dhow, airportka diyaarado badan oo degayaan kacayaana arkaysaa, mid hoosee martay, midna way dhac, mid keena waa arkaysa, waa soo maraysa. Hadda dayax geeskiis kalan kusina, waxaas dhaawacyadaas ku yaalaan arkaysa, dhagaxaan weeyaan oo cirka ka imaaday, dhulkan kusoo socdeen. Dayaxa wuxuu noo yahay protective noo yahay, waa badbaadiyo noo yahay. Ogow, dayaxa wax saas u dhaawacaya waa dhagaxaanta dhulkan kusoo socdeen. Meeshaas waa buur waaye aad u waxaa lagu yeeraa taako ay ugu yeeraan, waa buur aad u qurux badan oo aad u iftiin. Soomaalida waxay u yeeraan geeday arkaan, caleen iyo waxba geeda ku yaal markay ku dhahayaan, waxaa weeyaan waa buurtaasay arkaan, buurtaas aad ku qurux badan ayay arkaan. Badanaa meeshaan ka joogtay ay ka xiran tahay ama ay ku xiran tahay. Haddaa north oo joogto maclahay oo hemisphere, wuxuu ka hoos maray dhinac hoosay kaa maray. Haddaa south hemisphere haddaa martay, dhankan leftigay kaa maray, gacantaada bidixday kaa maraysaa, labada dhinacba way kaa kala maraysaa. So dayaxa waa kaas, markii zoom lasoo dhaho saasaa loo arkaa. Laakiin dayaxa kana waa Jupiter hadda aan ku tusinayo, isigana Jupiter aan kuu soo dhaweynaya. Jupiter markii aan ka hadlayno waa kaas, saasuu u yaalaa. Ogow, anaga dhulkiisa wax ku dul socdo mala arki karo dayax. Haddii qof bini aadan ku dul socdo ama baabuur ama wax adi qalab dul yaalo, dayaxa korkiisa lama arki karaayo. Keli waxaa arki karnaa masaafo, sidii aniga satellite-yadeena hadda meeshay noo joogaan, satellite meeshay marayaan unbaa arki karnaa. Qalabka dhulka aan ka fiirinayno waaweynkii xalay tagi dayax dhulkiisa wixii taagan inaa aragtay. So hal mara waxaan ku tusinaya hadda smart telescope aan isticmaalayo, dayaxa kuma jiro, dayax ma taagana cirka, wuxuu soo bixi doonaa late, waqti dambe soo baxa, 6 saac wixii ka dambeeyo oo imaanaya. Laakiin waxaan ku tusinaya Sirius, waxaan ku tusinaya Bacon ku tusinaya, waxaan ku tusinaya Betelgeuse ku tusinaya, waxaan ku tusinaya Orion Belt aan ku tusinaya, waxaan ku tusinaya Rigel aan ku tusinaya, Aldebaran aan ku tusinaya, Jupiter aan ku tusinaya, Capella ku tusinaya, iyo waxaa kaloo ku tusinaya intii Rigel iyo saddexda xidig dhexdooda waxaa ku jiro maxaa lahay Orion Belt ku jiro. Orion Belt aad u qurux badan yahay, Sirius aad u qurux badan yahay. Bal aan ku tusiyo smart telescope isticmaala hadda. Videoga intaan duubin ka hor, daqiiqada ka hor banaankaa jiray, waana xoogaa waa qabow, laakiin telefoonkeyga smart telescope kusoo duubay. So haddaa rabti xidigan, haddaa aragti rabti inaa aragto, waxaa fiirisaa south side ama bari fiiri. Jupiter waa kana hadda banaanka kula hadlaya, banaanka haddaa u baxo.
Banaanka horteedoo taagan yahay. Kuwaan waa kuwa isku dhow yihiin mijido. Saddexda xidigood waa kuwaan oo saf ku jireen. Waxaa ka koreeya Betelgeuse ka koreeyo, waxaa ka hooseeya Rigel ka hooseeyo. Waxaa ku tusinaya Orion Nebula ku tusinaya. Fir aad u qurux badan Orion Nebula daarabti waa kuwaan. Orion Nebula loogu yidhaha waa cloud gas waaye, waa barta xidigaha ka samaysmaan. Waa arki kartaa indhahaaga shanta ah ayaa ku arki kartaa. Aad u qurux badan, laakiin way yar yihiin. Waxaa ka arkaysaa saddexda xidigood, waa taqaanaa mahayno. Saddexdan xidigood hoostooda la fiiri, waxaa ka hooseeya xidigan oo Rigel dhahayaan iyo asaga xidig aad u iftiin badan. Waa xidigan hadda gadaasheeda ka muuqdo iyo iyaga. Korna waxaa ka sareeya Betelgeuse, waa xidig aad u qurux badan. Boko waa kaas xaggaas u yaalaa. Sirius waa kana, aad u qurux badan yahay. Fiiri Sirius soo u qurux badan yahay. Sirius aad aad u iftiin badan yahay. Hadda banaanka kaga baxo, asiga Jupiter ugu iftiin badan labadooda, waa labadaana ugu iftiin badan cirka. Hadda banaanka haddaa baxo, labadooda indhaha soo qabanaya, waxaa u malaysaa iftiin caadi xidiga umalaysaa, maxaa leeyahay, dayaxa umalaysaa. Sirius oo iftiima iyo Jupiter. Jupiter wuxuu saa u iftiin badan yahay, waa noo dhow yahay. Uranus waa kana, asigana planet waa, asigana aad u qurux badan yahay, waa dhulku asigana wuu taagan yahay. Dhinaca waxaa ku tusinaya xidiga aad u Capella, waa kaas korkaas jiro. Xidiga kale dhinaca jira waxaa kale Aldebaran dhinaca jiro. Waxaa jira Pleiades, waa kuwaas korkiis. Uranus korkiis waxaa ku yaalo Pleiades, waa xidigihii todobada oo walaalaha ama todobada gabdhood loogu yeerayo. Video woo dheeraad, markaa video meel fog gaarsiiya, like, share, waxaa rabtiin inta hoos igu soo qor, waana kasoo hadlaya, waana mahadsantahay.